Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta hortegay xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, waxaanu wasiirku uga warbixiyey xildhibaanada Guurtida Somaliland saameynta uu ayaxu ku yeeshay deegaano ka tirsan Somaliland. Intii wasiirku ku guda jiray kulanka uu maanta la qaatay xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu warbixin dheeraada ka siiyey xildhibaanada sida ay wasaaraddiisu ugu howlan tahay dabargoynta ayaxaasi.
Mudan guddoomiye, adiga golahaba waan iiga mahad celinaya yeedhmadaadi yeedheen. Masiibo runtii dhibaatooyin badan ku haya wax soo saarka iyo dalagga muxuu ahaye xoolahaba. Markaanu aragnay inaanu gaadiidkii wax badan oo ay hawshu ka badan tahayna, waxaanu qayladhaan u dirsannay balse aanu u heli lahayn helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa. Hay'ad fadhigeegu Maraykanka yahay oo USAID la yidhaahdo oo ka diiwaan gashan Maraykanka iyo FAO ayaa waxay naga caawiyeen, guddoomiye, inay noo keenaan laba helikobter oo kuwii ayaxa. Waxay nala joogaan muddo dhowr iyo 40 maalmooda. Waxaanu soo kiraysanay muddo 2 bilooda. Hadda 42 ayay maanta marayaan waqtiga ay nala joogaan. Runtii way aad bay uga howlgaleen oo dhibaatooyinkii u geysan lahaa wax badan bay wax ka qabteen.
Dhanka kale, agaasinka waaxda beeraha ee Wasaaradda Beeraha Somaliland Maxamed Siciid ayaa isaguna faahfaahin dheeraada ka bixiyey dawooyinka ay wasaaraddu kula dagaalamayso ayaxa saameeyey deegaano ka tirsan Somaliland.
Dawo yidhaahdo guud ahaan dhinaca beeraha iyo daaqi, dawo yidhaahdo biopesticide ama magaciisa Metarhizium. Dawooyinkan waxa weye waa dawo dabiici. Wuxuu sameynayaa dhinaca ayaxii, waqtiguu dilayaa waxa weeye 5 cishood ilaa 8 cishood buu dilaya.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa wasiirka wax ka weydiiyey qaababka uu la dagaalamayo ayaxani, waxaanu wasiirku ka jawaabay su'aalahaasi laga weydiiyey.
Wasiir, waxaad noo sheegteen inaad si aad iyo aad uga dadaasheen in aad, maxaanku idhahdaa, la dagaalantaan ayaxa. Hase yeeshee waxaad mooddaa in gobolladan galbeedka oo keliya arrintiinnu ay ku salaysan tahay, gobollada bariga iyo deegaamadaasna dhibaatooyin ayaxu uu ku hayo oo ka badan tan oo kaleeto ayaa jirta. Maxaad ugu tala gasheen? Maxaase idinka qorshaysan arrimaha gobollada bariga?
Waan ka howlgalnay gobolka Sool oo ayaxu markuu ku habsaday, Sanaagna waanu ka howlgalnay iyo Saraar intaba waanu ka howlgalnay. Sool iyo Sanaag iyo Saraar intaba waanu ka howlgalnay. Marka bariya galbeed uma egna, anigu waxaan u egnaa dhibaatada uu ayaxu ku hayo deegaamada Somaliland oo dhan. Wixii wasaaraddu ay ka qabanaysaba way ka qaban kartaa, laakiin dhinaca wax soo saarka waa laynagaga horreeya. Waxa la doonaya in dalkaas dadkaas soo gaadhaan, waayo dacwadda hadda ugu badan ee dhinaca beeraha, guddoomiye, naga haysta waxa weeye gobollada bariga. Ma waxay doonayaan, dadna waxay doonayaan inay wax soo saar sameeyaan, dadna waxay doonayaan inay seero xidhnaado.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.